Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno, dad Islaam oo Alla dhalsanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle? 20 ay naga qabaan, Ilaahay ayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sana nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka shaqeey?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo lakeena arimiidanka ciidan lala oyaaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biijiyo eelaaya.
Waaya, bal aan dhammaystiro codkaasi, insha Allah.
Eelay mataa yaa waa dhelmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo
Nimanka oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maa kabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinka ii geyseen, maxaa igu geyseen 7 nin oo idili salamaana oo ii geysay oo idili salamaana nimanka gacanta igu rideen, idinkoo iga soo jirin ninkaan unukaaleena soo kaxiley.
Waa kulaan oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa, moog.
Yaa igama awal.
Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna. Walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa, haddaan lagu soo jirinna eeyaan Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne, iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu tahay. Haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno, dad Islaam oo Alla dhalsanahay, Shabaab la xaajoomayno. Maqle? 20 nin naga qabaan, Ilaahay ayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda 15 nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka shaqeey?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keena arimiidanka ciidan lala oyaaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biijiyo eelaaya, waxaana ii sheega nin shabaabe. Eelay abgaalku dhex dhimataa yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo.
Nimanka dabada ku jiidayso, Ilaahay ayaa maa kabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinka ii geyseen, maxaa igu geyseen salamaana oo ii geysay oo idili salamaana nimanka gacanta igu rideen, idinkoo iga soo jirin ninkaan
Waa kulaan oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa, mog. Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna. Walahan ku aadna hadda ma la jirta? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa, haddaan lagu soo jirinna ee Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne, iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu. Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno, dad Islaam oo Alla dhalsanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle? 20 nin ay naga qabaan, Ilaahay ayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka shaqeey?
Waxaan ka dilna eelaayaan lay baktiyoo leesu keena arimiidanka ciidan lala oyaaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biijiyo eelaaya, waxaana yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo.
Kaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahayaa maa kabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinkaa ii geyseen, maasiidaad iigu geyseen toddoba nin oo idili Salamaana oo 40 ii geysay oo idili Salamaan nimankaad gacanta iigu rideen, idinkood iga soo jerin ninkaan unukaan ahayn oo idiin keeneen.
Waa kulaan oo meel meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa, mog.
Yaa igama awal ee
Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna. Walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirin. Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, codkan sir ah waa ma arkaysa macnihii dad Hawiye ah oo Abgaal ah, qayb Shabaab ka tirsan, qaybna dowladda ka tirsan oo sheekaysanaya waay. Ha eelaayaan dhammaynay, eelaay dhimatay waa dhilmaayo, nothing waxay yihiin male. Marka codkan sir ahaana loo soo duubay. Su-aal baan weydiinayaa marka Taliye Shub iyo weliba dadka Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, dalku waa federaal, inaad isnabtaan ma ahan. Dhulka aad ku dhimanaysaan oo aad macnihii dadka aad u dhimanaysaan sidaanaa kasal ah. Macnihii dhilmaayo dhimatay, eelaay Abgaal ku dhex dhimatay waa dhilmaayo dhimatay. Diiniyan Ilaahay buu ku gafay, Ilaahay bay ku gafeen dadkan. Sababtay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka waan karaamaynay buu yidhi Ilaahay. Ilaahay isku mid kama dhigin kaneeco iyo bani aadam. Waxay leeyihiin kaneeco dhimato ayay la mid yihiin Raxaweyn oo dhulkeenna ku dhimatay, haddayna difaacaan iyo haddii ay ma arkaysa aan ku shaqaysano ay Shabaab yihiin, labadaba biiji biiji bay u dhammaanayaan. Marka macnihii xaqiiqadana waa tan: qofka bani aadamkana inuu isdulmiyo maaha, inaad been u noolaato maaha. Adoo dhimanaya guusha aa keentidna shuutaa isku soo sawiraya, maalin Ilaahay keena muuqaaluu soo duubanaya iyo kuwa lamidka ah. Innaga dhulkeennaa xoraysanay, awood ay ku xoraystaan hadday leeyihiin, iyagoo weliba magaca calanka buluugga qarannimada isticmaalaya, cashuurtii dalka wixii Soomaaliya lagula soo tuugsaday ay isxorayn la'yihiin, adigaana lagu geeyey oo ku dhammaanaya. Aa ku dhammaatide, magac kuma joogtid, maamuus kuma joogtid, waana lagu shirqooli. Haddana waxaa lagu leeyahay dhilmaanyo dhimatay waayo. Maxaa ku dhimateen marka? Maxaad hooyooyinkiina aad u difaaci la'dihiin? Dadkan qarannimo uma socdaan, dadkan looma hiilin karo, dadkan looma gurman karo, sidaanaa kasal ah. Dad maba tihiin, dhilmaanyo dhimatay baa tihiin baa lagu yidhi. Niyow yaa ka san waayahaye, ka sanqariya Taliya Shub hadda, Taliye Shub ka sanqariya, ka hadliya de, ka hadliya. Qarannimo qaran ninkana dhahay oo carruurta idinka qaatay, Raxaweyney meel walba aad joogtaan, ka hadliya hadda. Taliye Shub ha u jawaaba, idaacadda ha yimaado, dadkan ha u jawaabo. Xaqiiqada waa tan, this is the reality. Annagana daraad markii meesha u taagna annaguna weeraraya, ha dhegaysanina koo meelaha ka hadlaaya, been afuufaaya, meel ay qabsadeen male. Ma soo noqonayaan kuwa hadda la waday, kuwa hadda la qaadi raba armaa celin kartaan. Fiiri meesha xataa, fiiri hadda Puntland oo kale, waa degan tihiin, dekadda cashuurta macnihii askartaa ka mid tihiin, dagaalka waa ku jirtaan, nabadaad ku joogtaa, gaarigaaga 750 kilomitr waad ku socotaa, golaha deegaankaad ku jirtaa, dowladdaad ku jirtaa, macnihii ma jiro xadgudub. Laakiin dadkaad u dagaalamayso maanta intaa baxdid dhulkooda baabuur ma ku wadan kartaa adoo Raxweyna staff aadan wadan? Ma ku ganacsan kartaa? No. Okay, dagaalka macnihii buuraha Galgala ka jira ee Raxweynta ka dagaalamaysa waa loo ogyahay.
In ay dagaalamaanna waa xaqoo hantidoodaa taalla. Laakiin kuwaan inaad simantihiin maba adoo u dhimanaayo kaneeca dhimatay waayuu ku yidhi, saasay ku leeyihiin. Bal codkaan mar kale waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala, mar kalean dhegaysan doonnaa. Waa xasaasi, xaqiiqada inaa u noolaatidaan raba aniga, beenta inaa iska daysid. Soomaali ma dhowa, maalintii Soomaali ay isu timaaddo Ilaahay hana gaarsiiyo. Soomaali maalintay isu timaadaan rabnaa inaan isugu imaano meesha.
Horta Ilaahay haddaan ka cabsayno.
Ilaahay waa ka cabsanaynaa. Ilaahay haddaan ka cabsanaynana uu leeyahay dad nool oo usoo gurmadayna dhilmaanyo dhimatay waayuu leeyahay. Bal aduu
Shabaab la xaajoomayno.
Haye.
20 nin ay naga qabaan, Ilaahay ayaa mahale, 6,000oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Waxaa idinku ka disheen ama
Waxaan ka dilna eelayne daas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyahay ayaa qaba eelaaya weyne waxaa hal biijiyo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabe. Eelay abgaalku dhex dhimataa yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Aday maqlaayo.
Ki nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maa kabaala mid farahow ka yahay.
Yaa nimanka aniga idinka maxaa igu geysay 7 nin oo idili salamaana i geysay oo idili salamaana nimankaa gacanta igu soo jirin ninkaan unukaaleeno idin keeneen qaabka soo qaxiley.
Waa kulaan oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa mog. Yaa ku soo jari karee, waxaad ku jirtaa god waraabe. Soo jarayna walacan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirin. Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne, wallaahi kugu, bilaahi kugu tahay, tallaahi kugu tahay. Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno, dad islaam oo Alla dhalsanahay, shabaab la xaajomayno. May maqle? 20 nin ay naga qabaan, Ilaahay ayaa mahale, 6,000oo idaadna waa cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma. Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyahay ayaa qaba eelaayaan layne weyne ku leed oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabe. Eelay abgaalku dhex dhimataa yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu. Ki nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maa kabaala mid farahow ka yahay. Waa kulaan oo meelna waa lagu raayaa, meel yaa ku soo jari karee, waxaad ku jirtaa god waraabe, god xoog ma kugu soo jarayna walacan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana ku jirina eeyaan. Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne iyadoy wallaahi kugu to wallaahi kugu taa. Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno, dad islaam oo Alla dhalsanahay, shabaab la xaajoomayno. May maqle? 20 nin ay naga qabaan, Ilaahay ayaa mahale, 6,000oo Waa naga cunayn midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Laa ilaa waxaa idinku ka disheen.
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keena aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne eelaaya waxaana ii sheegay nin shabaabe.
Kana diina wagaa diinkii eelay kawaran.
Eelay abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufayoo kale caytare baktigu.
Laayo haddii
Nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso ilaahay amaa kabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka kaa ii geyseen, igu geyseen toddoba nin oo idili salamaana oo afartan macalin ii geysay oo idili salamaana nimankaa gacanta iigu rideen kodiga soo jirin ninkaan kaaleeno maaka soo kaxi leeyi.
Waa kulaan oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu yaa ku soo jari karee. Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraabe jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhantihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna eeyaan ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne iyadoy wallaahi kugu bilaahi kugu tahay tallaahi kugu goorta ilaahay.
Waaye Raxaweynow, Soomaaliya ee caawa macnihii waad u jeedaan meesha aad ku dhimataan. Qarannimo ma jirto, bani aadan xataa ma tihiin, dhilmaanyaa tihiin haddaad dhimataan. Waa laba nin, macnihi waa laba macnihi walaalo ah oo Shabaab iyo dowladda oo sheekaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna maalin kasta wuxuu kuu sheegayaa Shabaab ha lala diriro, tuuta ha la gashto, ha la dhaqaaqo intay ka dhacday. Gabadhiisana waxaa soo doonay Shabaab amiirkiisii Galcad, madaxtooyaduu yimaaday, xarumaha sirdoonkay ku jiraan. Dadkana walaalaha saasay u sheekaysanayaan, waa Shabaab iyo dowladda. Idinku saas ma u sheekaysataan labada dhinac? Kuwiina Shabaabka kuwaan hadda dowladda Raxaweyn hadday arkaan madaxay ka gooyaan. Daacad ilaahayaa tihiin. Okay, kuwa dowladda Shabaab hadday arkaan madaxay ka gooyaan oo Raxaweynka. That's your problem. Fiiri meeshaan sida loo kala shaqaysanayo, adaa lagugu sheekaysanaya. Dadkan isma taabanayaan, way sheekaysanayaan. Eelay dhammaatay oo Abgaal ku dhex dhimatay waa dhilmaayo dhammaatay. Maxay macnoo leeyihin baktiga? Waa meesha aad ku dhimanaysid, waa hooyooyinka aad difaacaysid, waa dadka macnihii qarannimada aad ku gurmanaysid. Dadkan qarannimo kama soo dhowaa, dhufays lalama geli karo, lalama dagaalami karo, sidanaa ka salaa.